Kuwa marka ayaga fursadda siinaya ee u sahlaya inay argagixisada guulaysatani waa la iska qabanaa, ayagana waa la qabanayaa. Annaga raggan culummada, siyaasiyiintan madaxda, masaajidkaana maanta kusoo dukanay, laakiin masaajida kale caadi uma dukan karno. Waxaan ugu dukan karno waxaa waa argagixisa waxay la fadhisaa qarax iyo mushkilo. Ninaa wuxuu ku leeyahay diinaan wadaa, masaajidkiina waa qarxina. Asaga naftiisa waa in la iska qabtaa. Marka dulmiga la iska qabanaa uu qayb ka yahay in la iska qabto, waana meeshaan meeshii runtii looga gurmaday in la iska qabto. Annaga dadkeenna hadda madaxda ee dalka soo joogay iyo oo in hor fadhiya, waxaan u marnay duruufo adagaan usoo marnay dalkan in argagixisada laga qabto. Dhibaatooyin weynaa laga soo maray, welina waa u taagannahay. Marka dad lagu xuuxiye ma nihin argagixisay dal ku fiirinaya. Argagixiso dadkii dalkan ka soo qabtay, u soo taagnaa, u soo dhibtoodaan nahay. Haddana saasoo kaleaan diyaar ugu nahay. Kuwaas marka waa cadow guudoo Soomaali iyo dowladnimada iyo qarannimada iyo diinta Soomaaliyada cadow ku yihiin. Kuwa marka ayaga fursadda siinaya ee u sahlaya inay argagixisada guulaysatani waa la iska qabanaa, ayagana waa la qabanayaa. Marka khaliifka waa u mahad celinaynaa inuu maanta meeshaan nagu marti qaaday, annagii mas-uuliyiintan kale oo madaxda dalka soo martay iyo xildhibaanada iyo senatarada sharafta leh ee nala socda iyo jamaahiirtan ka tirsan mu'asasada, kulligii waan ii mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kuwa marka ayaga fursadda siinaya ee u sahlaya inay argagixisada guulaysatani waa la iska qabanaa, ayagana waa la qabanayaa. Annaga raggan culummada, siyaasiyiintan madaxda, masaajidkaana maanta kusoo dukanay, laakiin masaajida kale caadi uma dukan karno. Waxaan ugu dukan karno waxaa waa argagixisa waxay la fadhisaa qarax iyo mushkilo. Ninaa wuxuu ku leeyahay diinaan wadaa, masaajidkiina waa qarxina. Asaga naftiisa waa in la iska qabtaa. Marka dulmiga la iska qabanaa uu qayb ka yahay in la iska qabto, waana meeshaan meeshii runtii looga gurmaday in la iska qabto. Annaga dadkeenna hadda madaxda ee dalka soo joogay iyo oo in hor fadhiya, waxaan u marnay duruufo adagaan usoo marnay dalkan in argagixisada laga qabto. Dhibaatooyin weynaa laga soo maray, welina waa u taagannahay. Marka dad lagu xuuxiye ma nihin argagixisay dal ku fiirinaya. Argagixiso dadkii dalkan ka soo qabtay, u soo taagnaa, u soo dhibtoodaan nahay. Haddana saasoo kaleaan diyaar ugu nahay. Kuwaas marka waa cadow guudoo Soomaali iyo dowladnimada iyo qarannimada iyo diinta Soomaaliyada cadow ku yihiin. Kuwa marka ayaga fursadda siinaya ee u sahlaya inay argagixisada guulaysatani waa la iska qabanaa, ayagana waa la qabanayaa. Marka khaliifka waa u mahad celinaynaa inuu maanta meeshaan nagu marti qaaday, annaga iyo mas-uuliyiintan kale oo madaxda dalka soo martay iyo xildhibaanada iyo senatarada sharafta leh ee nala socda iyo jamaahiirtan ka tirsan mu'asasada, kulligii waan ii mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Kuwa marka ayaga fursadda siinaya ee u sahlaya inay argagixisada guulaysatani waa la iska qabanaa, ayagana waa la qabanayaa. Annaga raggan culummada, siyaasiyiintan madaxda, masaajidkaana maanta kusoo dukanay, laakiin masaajida kale caadi uma dukan karno. Waxaan ugu dukan karno waxaa waa argagixisa waxay la fadhisaa qarax iyo mushkilo. Ninaa wuxuu ku leeyahay diinaan wadaa, masaajidkiina waa qarxina. Asaga naftiisa waa in la iska qabtaa. Marka dulmiga la iska qabanaa uu qayb ka yahay in la iska qabto, waana meeshaan meeshii runtii looga gurmaday in la iska qabto. Annaga dadkeenna hadda madaxda ee dalka soo joogay iyo oo in hor fadhiya, waxaan u marnay duruufo adagaan usoo marnay dalkan in argagixisada laga qabto. Dhibaatooyin weynaa laga soo maray, welina waa u taagannahay.
Marka dad lagu xuuxiye ma nihin, argagixisay dal ku fiirinaya. Argagixiso dadkii dalkan ka soo qabtay, u soo taagnaa, u soo dhibtoodaan nahay. Haddana saasoo kalean diyaar ugu nahay. Kuwaas marka waa cadow guudoo Soomaali iyo dowladnimada iyo qarannimada iyo diinta Soomaaliyada cadow ku yihiin. Kuwa marka ayaga fursadda siinaya ee u sahlaya inay argagixisada guulaysatani waa la iska qabanaa, ayagana waa la qabanayaa. Marka khaliifka waa u mahad celinaynaa inuu maanta meeshaan nagu marti qaaday, annaga iyo mas-uuliyiintan kale oo madaxda dalka soo martay iyo xildhibaanada iyo senatarada sharafta leh ee nala socda iyo jamaahiirtan ka tirsan mu'asasada, kulligii waa inii mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Kuwa marka ayaga fursadda siinaya ee u sahlaya inay argagixisada guulaysatani waa la iska qabanaa, ayagana waa la qabanayaa. Annaga raggan culummada, siyaasiyiintan, madaxda masaajidkaana maanta kusoo dukanay, laakiin masaajidada kale caadi uma dukan karno. Waxaan ugu dukan karno waxaa waa argagixisa waxay la fadhisaa qarax iyo mushkilo. Ninaa wuxuu ku leeyahay diinaan wadaa, masaajidkiina waa qarxina. Asaga naftiisa waa in la iska qabtaa. Marka dulmiga la iska qabanaa uu qayb ka yahay in la iska qabto, waana meeshaan meeshii runtii looga gurmaday in la iska qabto. Annaga dadkeena hadda madaxda ee dalka soo joogay iyo oo in hor fadhiya waxaan u marnay duruufo adagaan usoo marnay dalkan in argagixisada laga qabto. Dhibaatooyin weynaa laga soo maray, welina waa u taagannahay. Marka dad lagu xuuxiye ma nihin, argagixisay dal ku fiirinaya. Argagixiso dadkii dalkan ka soo qabtay, u soo taagnaa, u soo dhibtoodaan nahay. Haddana saasoo kalean diyaar ugu nahay. Kuwaas marka waa cadow guudoo Soomaali iyo dowladnimada iyo qarannimada iyo diinta Soomaaliyada cadow ku yihiin. Kuwa marka ayaga fursadda siinaya ee u sahlaya inay argagixisada guulaysatani waa la iska qabanaa, ayagana waa la qabanayaa. Marka khaliifka waa u mahad celinaynaa inuu maanta meeshaan nagu marti qaaday, annaga iyo mas-uuliyiintan kale oo madaxda dalka soo martay iyo xildhibaanada iyo senatarada sharafta leh ee nala socda iyo jamaahiirtan ka tirsan mu'asasada, kulligii waa inii mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.